In ka badan 50 sannadood oo ay soo ahaayeen saaxiibo jid iyo jidiinba wadaagay, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi, markii ugu horreysay waxaa dibadda yimi khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya, kaasi oo salka ku haya hoggaanka xisbiga Kulmiye in fara maran laga diro guddoomiyaha haatan talada haya. Sannado badan oo uu soo dhisayay Maxamed Kaahin Axmed madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhibaato badan oo uu la soo maray, halkee ayay ku dambeysay dhigtadiisa siyaasadeed? Halkee ayuuse salka dhigayaa khilaafka ay wadaan shakhsiyaadka aan go'aamiyeyaasha ka ahayn xisbiga Kulmiye? Saddex arrimood oo maanta caddaaday iyo codka ay isu mariyeen warbaahinta Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Ma oggolaanayo inayna mayar la darjiidhaan xisbiga Kulmiye. Waxaana aan u hambalyaynayaa guddida diiwaangelinta asxaabta qaranka iyo ururada ah oo saxay khaladkii sharci ee uu ku kacay xisbiga Kulmiye, ayuu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo maanta markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf ka aloosnaa in muddo ah dibadda xisbiga Kulmiye, inkasta oo ay xubnaha hoggaanka iyo gudaha xisbigaasi ku jira hore u sheegeen inay mowqifka iyo mabda'a ay xisbigaasi ugu arrimiyeen mustaqbalkiisa isku raacsan yihiin oo aan gebi ahaanba wax khilaaf iyo kala aragti duwanaansha ahi ka dhexayn. Markaasibase shakhsiyaad u dhuun daloola siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaa sheegayay in Muuse Biixi uu ka dambeeyo kacdoonka siyaasadaysan ee aan xisbigaasi looga baranin. Muuse Biixi ayaa ammaanay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu sheegay inuu yahay mujaahid iyo nin mudan xilka uu haatan hayo iyo mid ka sarreeyaba. Haddii uu is-sharaxayo amase uu hunguri ka hayo jagadaasi inuu sii joogona uu isagu codkiisa siinayo. Waxaana markii ugu horreysay maanta Muuse Biixi uu dibadda keenay inuu khilaafkaasi ka aloosnaa xisbiga Kulmiye inta muddada ah isagu ka dambeeyey. Waxaana uu ka leeyahay laba ujeeddo oo waaweyn, sida ay sheegeen xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasaddiisa. Ta koowaad ayaa ah in gebi ahaanba uu xilka guddoomiyaha waayo guddoomiyaha haatan talada haya xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waana markii ugu horreysay ee xisbiga Kulmiye oo ah kan ugu da'da weyn asxaabta haatan Somaliland ka jirta, iyadoo ay ku doodayaan khubrada ku xeel dheer shuruucda asxaabta, guddoomiyaha in la bedelo oo gebi ahaanba laga saaro saaxada siyaasadda iyadoo aan wax sharciya loo soo marin inaanay ahayn mid si fudud u suurtageli karta, balse ay keeni karto gebi ahaanba xisbiga Kulmiye inuu ka baxo saaxada siyaasadda Somaliland. Sidoo kale waxay ka hor imanaysaa dhaqan soo jireena iyo xeer uu xisbiga Kulmiye lahaa oo intii uu soo jiray waxa uu ahaa qori isu dhiib. Mana jirin guddoomiye la inqilaabay oo isaga oo aan gaadhin mustaqbalkiisii siyaasadeed oo ahaa inuu u tartamo jagada madaxtinimada ee Somaliland dhexda loo galay oo lagu bedelay mid kale oo aan soo marinin jaranjaradii siyaasadeed ee xisbigaasi caanka ku ahaa. Ujeeddada labaad ee khilaafka uu madaxweyne hore Muuse Biixi haatan dibadda keenay, intii horena sida weyn loogu eedeynayay inuu dabada ka riixayo, ayaa ah guddoomiyaha murashaxa iyo murashax ku-xigeenka inuu isagu keeno xisbigaasi. Damacan uu leeyahay madaxweynihii shanaad ee Somaliland ayaa ah waddo ugub ku ah gebi ahaanba asxaabta Somaliland iyo nidaamka dimuqraadiyadda ah, iyada oo jaranjarooyin lagu yimaado kala duwan murashaxa iyo murashax ku-xigeenka iyo sida oo kale xilka guddoomiyaha, balse aanay ahayn wax qofkii doonaa uu keeni karo xisbiga. Arrinta kale iyaduna caddaatay inuu madaxweyne Muuse Biixi ku salaynayo aragtidiisa ayaa ah in deegaanka uu ka soo jeedo guddoomiye Maxamed Kaahin aanay gebi ahaanba xisbigaasi codsiin sida uu isagu aaminsan yahay, maadaama oo aanay xisbigaasi dooranna madaxa ugu sarreeya aanay sii joogi karin amase xaq aanay u lahayn inay uga tartamaan murashax madaxweyne. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna hadalka ka daba qaatay daqiiqada kadib ayaa waxa uu sheegay xisbiga Kulmiye cidda wax laga weydiinayo iyo cidda go'aankiisa haysaaba inay tahay isaga. Madaxweyne hore Muuse Biixina uu xubin ka yahay balse aanu ka ahayn go'aamiye damacyadiisu ka fulayaan. Waxa uu sheegay guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta badan ee Somaliland inay iyagu ka wada hadli doonaan shuruucda ay soo qoreen iyo arrimaha ay sharci ahaan u eegayaan, iyadoo shuruucda xisbiga iyo tan Somaliland loo raaci doono. Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed ayaase waxa uu ku eedeeyey saaxiibkii uu 40 sannadood soo dhisayay uga tanaasulay mustaqbalkiisii siyaasadeed, balse uu abaalcelin waayey oo xisbiga dhacay doonaya inuu isagana xilka guddoomiyenimada kasii tuuro, in khilaafkii iyo murankii ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye soo maraa uu madaxweyne Muuse Biixi horseed u ahaa. Weliba waxa uu intaasi ku daray arrimo badan oo kale oo haddii loo baahdo uu dibadda keeni doonaa inay jiraan.
Haddaba halkee ayuu ku dambaynayaa khilaafka ka gebi dhaclaynaya dibadda xisbiga Kulmiye? Xubnaha khilaafkaasi dabada ka riixaya oo uu hogaaminayo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba talada xisbigaasi dibadda ka jooga. Sida uu sheegay guddoomiye Maxamed Kaahinna, go'aamiyaha ugu dambeeya ee codkiisu uu fulayo sharci ahaan iyo awood ahaanba ayaa noqonaya guddoomiyaha haatan talada haya ee xisbigaasi. Madaxweyne hore Muuse Biixina waxa uu kala kulmayaa haddii uu kusii adkaysto khilaafka iyo muranka xisbiga Kulmiye magac xumo iyo sumcaddii uu 7dii sannadood ee ugu dambeysay sameeyey oo uu ku waayo, maadaama Maxamed Kaahin Axmed uu yahay saaxiibkiisii ugu dhowaa ee ay dhib iyo dheefba wada qaateen.